Munaasibadani oo maqaamkeedu sarreeyo isla markaasina ka dhacday degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley waxaa lagu taageerayey dhallinyaro dhowaan ku biiray xisbiga macaaridka ee Waddani, kuwaasoo ka soo jeeda degmada Allaybaday. Waxaana munaasibadaasi ka qayb galay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga macaaridka ee Waddani, Daa'uud Xuseen Jaamac, Daa'uud Foodcadde, odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro, haween. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantood hoosta ka xariiqeen sida ay uga niyad jabeen xisbilxaakimka Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Hadda waxaanu leenahay dhallinyartii badnayd ee degmada Allaybada u dhalatay ee Allaybada ee shirkalka ku qabatay, aad iyo aad baanu idiin taageersan nahay. Degmadana waa sahmisan, waana sidii la rabay, sababtoo idinka cayriweynaha noo fadhiya. Waxa weeye waxaa jirtaa qadiyad. Innagu maanta dowlad Jamhuuriyadda Somaliland ma aha reer reer, waxa weeye waa dal qaran weeyaan. Asxaab baynu leenahay, sida Xamar lamaba qabiil hebel soo xula, heblaayo hebel. Asxaab baynu leenahay. Codkaagana wax ku dooran kartaa, codkaagana wax ku diidi kartaa, codkaagana qofkaa doonaysa kusoo saari kartaa. Reerka maanta qoyska qure saddex xisbiba uu ku jiraa, waana runbaa mise waa been?
Markii uu xukunka qabtay ka mid iyana waxaan iska soo taagay markaan ku arkay shirbeeleed iyo qabyaalad ina Cigaal bay naga mamnuucay. Waagaynu ka tagnay waagii ina Cigaal soo mahayn. Waxaa laynagu bilaabay haddaanu nahay Samaroon, haddaanu nahay beesha Samaroon, haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, haddaanu nahay beesha Habar Awal, haddaanu nahay beesha Garxajis, haddaanu nahay beesha Habar Yoonis, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, hadda waxaasi waa wixii ina Cigaal. Dee aynu kolkii ina Cigaal noolaanta aynu soo dhaafnay. Horta taasaad ka garataan heerkaynu dib ugu noqonnay, heerkaynu aad iyo dib aad dib ugu noqonnay. Horta taasaa laga gartaa. Waxaan leeyahay Kulmiyow iska dhib, 7 sanaad dhamayseena, Kulmiyow iska dhib. Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Dhaqdhaqaaqa abaartana Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Dhaqdhaqaaqa ictiraafna Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Daara dhaadheer iyo gaadhi iyo dhismo weyn baad wadataane, Kulmiyow iska dhib. Dhaliil yaan idiin muujinayaa, Kulmiyow iska dhib.
Maanta geela ayaa usoo foofaa dalkii. Kolkaad aragto garawaaga isqabsaday iyo dhibaatada isqabsatay, geela usoo foofa. Waxa weya waxaasina waxa weeyaan waxaynu eegaynu maxaafid un baynu weligeen ba ahay, weligeenba maxaafid baynu ahay. Maxaafidna waxbay noo qaban waante. Mucaarid weynaynu noqonaa, inaynu mucaarid noqonaa loo baahan yahay oo aynu Waddani aynu dhammaan Waddani aynu wada tagnaa oo aynu xooga saaraa Waddani. Haddii aynaan taas si yeelin, waxa weye tii unbaa kasii bixi.
Xafladdii waxaanu taageeraynaa inamadii yaryaraa ee Maasoor ku qabsaday xafladda ee Allay Baday u sahmiyey ee ku biiray Waddani. Soo ma taageersanin? Waxaan nahay aabbayaashoodii, waxaan nahay hooyooyinkoodii. Waxaan leenahay maraa waaxid Allay Baday waad u sahmiseen. Sidaasaan leenahay, sidaasaan leenahay. Maanta waxa weeyaan Waddani intan maaha, Waddani ururka Kulmiye, Waddani intan maahan. Maanta magaaladay ku jirtaa, waa la wada joogaa. Dadku cudurdaarray iska leeyihiin, abaaraa jira, geedibaa jira, hawl baa jirta. Dee hooyooyin iyo dhallinyaro iyo intii intaani waa intii qiirada jidbadu soo qaaday weeyaan. War maanay ahayn? Waa intii soo jibootay intaani. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka garabka Waddani, meel kastoy joogaanba salaam ballaaran baan u fidinayaa. Waxaa idin salaamaya degmadii Allay.
Sii dumaysaa. Ilaahay baa idigu dhaariyey, waxa degmo laynoo magacaabay waa 2000 iyo soo maaha labadii. Waxa weeye ilaa intaa degmada da magac ahaan baynu usoo qaadanay. Dowladdii waxa weeye wakaas maalin keliya intay soo xusuusato ma odhanayso halkee maxaa magaalada Allay Baday, bal maxaa see noqotay.
Cid mid walba dantiisa intaa ku jirta. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo mid kastoo yihiin, nin walba dantiisa mooyaane danta ma eegayo degmada. Anigu waxaan ogahay Daawud Xuseen Jaamac oo inooga turjumaya xisbiga Wadani, xoghayaha arrimaha gudaha, inuu yahay ninka keliya Allay Baday ka bixin kara cadifadaa xunay ku jirto. Waxa weeye degmadeennii haddaynu dhan kala ka eegno, bilaawadaynu nahay. Waxa weeye wadooyinka intii kaloo dhan ee lala bilaabay way dhamays.
Waxa uu keennaba iyaguna la soo yaaceen, abaal uguma qabnee, waxay ahayd cashuurteennii. Abaal ugumaynaan qabine, waxaad lahaydeen bay ahayd. Maantay raadkayga soo qaaday oo berri bay iman doonaan. Waxaynu yeelanaa weji ku macaash, waxaynu yeelan doonaa kuwo wax beeneeya, waxaynu yeelan doonaa kuwa inacaaya. Intuba ree Allay Baday bay noqon doonaan. Waa dadka nidaamka ay u shaqayso xukuumaddan jirtaa inay dadka daba hadla samayso, in dadka waxu doonaya ay la dagaalanto. Waxaasna waa nidaamka xun ee liita ee waddanka boobaya ee aan waxba kaga tegin ee dulunka ah ee dadka ku dul noola. Waxaasi waynu ka dagaalamaynaa. Waxaynu kula dagaalamaynaa inaynu codka iskaga ridno. Waxaynu kula dagaalamaynaa inaynu codkeenna ku ridno. Innagaa keennay. Hadday inagu markii hore dembi gacanteena ka gallay, maanta gacanteenna innagaa leh. Maynaan gacanteena inagu lahayn? Gacanteenna maanta aanu meeldayno. Qofku xaq wuxuu leeyahay maalin. Dadka loo dhiibay xilkuna waxay leeyihin 5 sannadood. Warma shantii sannadood baynu joognaa mise 2 sannadood iyo in ka badan bay ku darsatay? Intaa ay ku darsatayba waa xaaraan. Sabab kastabaa loo sameeyo waa xaaraan. Waxay ku qaadanaysaana waa xaaraan. Waxay ku dhacaysaana waa xaaraan. Waxay qaadanaysaana waa wixiinii. Wixii ummaddu lahayd waxba loogama ogola. Waxaad xaq u lahaydeen baa idinka maqan. Waxaan leeyahay nimanka deegaanka ka soo jeeday iyo dadka deegaanka ka soo jeeday ee dawladda la jooga, malaha ma odhan kartaan xaq bay dadkayga idinkaga maqan. Malaha ma sheegi kartaan baahiyaa jira. Malaha waxba uma dooni kartaan. Mise talow idinkaa baahida idinku badan tahay oo idinkaa wixiiba qaataa? Waan kala garan lahay, aad baan u garan laayahay. Waa waxaan fahmi laayahay waxay naga maqan ee dawladda naga maqan. Ma doonayno xaq aynaan lahayn inaynu helno, laakiin waxaan doonaynaa xaqa aynu ku leenahay dawladda inaynu ka helno. Xaq baynu u leenahay, cashuur baynu bixinaa, taxpayer baynu nahay, dad xaq kule baynu nahay waddanka, dad xuquuq kule baynu nahay, dad waxlale baynu nahay. Laakiin waynu ka qatannahay wax alla wixii xaqa aynu lahayn, wax alla wixii ummadda kale lahayd laynama siinin. Waxaynu ku sii joognaa meesha miyuu yaallaa? Waxaynu ku sii eegano Kulmiye miyaad garanaysaan? Haddii reernimo iyo ab wax layskugu tarayo, qofku qofka kale aakhirada ayuu cadaabta ka celin lahaa, laga celin maayo. Run baa idiin sheegaya. Waxaynu xaq u leenahay baynu doonaynaa, xaqdarraa ma rabno. Waxaynu doonaynaa inaynu maanta Kulmiye tusno inaanu maanta Kulmiye dadkii u cadaalad soorin, inaanu maanta Kulmiye dadkii u sinaanin, inaanu maanta Kulmiye dadkii u adeegin, in wixii uu ku dhaqmaya been ahayd, in wixii dadka uu sheegaya been ahayd, in waxa maanta aynu doonaynaa ay tahay cadaalad. Cadeedda maanta aynu arkayno in toosh sidanaa, cadeeddu halkay joogto waynu arkaynaa, haddana toosh baynu sidanaa. Maxaynu cadeedda wax ugu arki laanahay? Cadeeddii bay ku arki lahayn xaqii. Markaa toosh baynu hoos wadnaa. Waxay leedahay, war bal cadeedda hadday wax ku arki waayeen, bal tooshkan ku tusa. Waa ayaan daro. Anu waxaan arkaa ma raago nafsigu. Waxaynu arki doonaa Allay Baday oo wax badan iska bedela, insha Allah. Waan rajaynayaa. Anigu kolley riyaan leeyahay. Riyadan Allay Baday aan ku qabaa waxa weeye inay noqoto meelaha ugu fiican ee ugu quruxda badan leh ee loo dalxiis yimaado ee ummadda wax tara. Waanan heli doonaa, insha Allah. Aad baan iyo aad baan idiin salaamaya. Aad baad ugu mahadsantihin taageeradiina. Aad baad ugu mahadsantihin inaad isag taagtaan xisbigaa maanta waddanka mustaqbalkiisa doonaya. Annaguna idinkaanu idiin maqannahay, idinkuna annagaad noo maqan tihiin. Waynu isu maqannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu hello wixii naga maqnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hello dal wax wada leh. Waxaynu doonaynaa inaynu hello dad aan la kala qaadqaadin. Waxaynu doonaynaa inaynu hello cadaalad dadkoo dhan u siman. Waxaynu doonaynaa inuu qof waliba xaqa uu leeyahay ka dhaxarka meesha. Ma doonayno in xaqu noqdo Ree hebel iyo ina hebel oo isku tiirsan, ree hebel baan ka dhashay, qasab igu dooro. Waryaynuu qasbannahay? Waryaynuu qasbannahay? War ma cid baynuu qasbannahay? War ma qof isagoo addoona dhashay baa jira? Qof waliba isagoo xor u dhasha.